Warahmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa HBN TV, anigana waa Nasriin. Waxaan xooga saari doonaa laba ka mid ah saxiixyadii ugu saameynta badnaa ee kooxaha Ingiriiska ay sameeyeen. Midi waa Antonio oo kooxda kubadda cagta Manchester United ay kasoo qaateen kooxda Ajax. Midina waa ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal, Pierre Emerick Aubameyang, oo isagana Chelsea ka mid noqday, inkastoo weli si rasmi Chelsea uusan usoo bandhigin, laakiin heshiisyada labada dhinac ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhamaadkooda waxay xaqiijinaysaa Pierre inuu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Chelsea. Labadaas ciyaartooy maxay kusoo kordhin karaan kooxaha Chelsea iyo Manchester United? Waa wax ugu badan ee xooggan ku saari doono daqiiqadaha soo aadan barnaamijkan aad hadda daawanaysaan. Aan ku bilaawno jiilkii 2000. Antonio Matias dos Santos, dabcan waa abtirsaday, magaciisaba ka garo, waa ciyaaryahan Braziliana. Ciyaaryahankan kahor intuusan Manchester United ka mid noqonin wuxuu kusoo barbaaray akademiyada kooxda São Paulo ee Brazil ka dhisan. Inta badan ciyaartooyda ugu magaca waaweyn ee Brazil kasoo baxda ee taariikhda kubadda cagta ku leh kooxaha ay kasoo baxaan ayay kamid tahay kooxda São Paulo. Kadib 2010-kii ilaa iyo 2018-kii ayuu São Paulo ka tirsanaa. Kadib wuxuu usoo dalacay ciyaartooyda waaweyn ama tiimka waaweyna lagu daray 2018, 2020-kii. 2 sano uu joogay ama uu xirnaa maaliyada São Paulo, 48 kulan ayuu u ciyaaray, lix goolna waa u dhaliyay. Lacagihii lagu soo gatay iyo arrimahaas oo dhan waa dib dhigan doonaa. Imaatinkiisii Ajax 57 kulan uu u saftay, 18 gool ayuu u dhaliyey. Haddana waxaa u bilaaban doono waa cusub, xilli ciyaareed cusub iyo horyaal cusub, weliba maaliyad cusub. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuu kamid noqday ciyaaryahankan, weliba rikood lacageed. Bal aan qeybta lacagaha usoo laabano. Ciyaaryahankan Manchester United wuxuu kaga mid noqday adduun lacageed dhan 95 milyan. Waxaa intaas u dheer 5 milyan oo dheeri ah oo Ajax la siin doono. Weliba ciyaaraankeedii garabka Antonio lacagihiisa marka laisku dardaro waxay tegi doonaa ilaa iyo 100 milyan. Wuxuu noqday ciyaaryahankan taariikhda kooxda Manchester United ciyaaryahankii labaad ee ugu qaalisanaa. Keliya waxaa ka horeeyo ama ka qaalisan Antonio Paul Pogba, oo isagana sanadii 2016-kii dib ugu soo laabtay kooxda Manchester United, markaasna 105 milyan ayuu Juventus ku imaaday. Xidigan waa 22 jir. São Paulo wuxuu kaga imaaday 20 milyan. Kooxda Ajax waxay kamid tahay kooxaha loogu yacni lagu eedeeyo ama inta badan lagu ammaanaan raado, eedeyn ma ahane, lagu ammaano inay taqaano qaabka looga macaasho suuqa. Ciyaaryahan 2 sano kahor 20 milyan ay kusoo qaateen, in maanta 100 milyan ay ka bixiyaan waa taatikooyinka suuqa ay u isticmaalaan kooxda kubadda cagta ee Ajax. Wuxuu markii ugu horeysay qaranka Brazil wuxuu kamid noqday Octoobar 2021-kii kulan qualifier koobka adduunka kamid ahaa mise reeb koobka adduunka ay qaranka Brazil la ciyaareen xulka qaranka Venezuela. Intii ka horeysay Antonio wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda 23 jirada da-dooda ka hooseysa ee qaranka Brazil. Wuxuu xitaa kamid ahaa sanadii 2020-kii xulkii Olombikada ku guuleystay abaalmarinta ama bilada dahabka ee qaranka Brazil. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee kooxda Ajax 42 kulan uu ciyaaray, 10 gool u dhaliyay, 10 goolna waa uu caawiyey. Xilli ciyaareedkiisii xigeen 10 caawin iyo 12 gool, 33 kulan uu ciyaaray. Isku soo wada duub, Eredivisie Holland uu ku guuleystay iyo weliba koobka KNVB Cup sanadii 2020-kii, 2021-kii. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafayna Eredivisie ayuu kula guuleystay tababarihiisa hadda cusub ee kooxda Manchester, Ten Hag. Antonio wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu goysmada badan ama kubadda ku xarakeeya, weliba ay adag tahay kubadda in laga qaado. Inta badan Brazilianka waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad heybad u haysto kubadda cagta. Marmarka qaar xitaa waxaa lagu naaneysaa Neymarka cusub. Ciyaaryahankan garabka midig uu ka ciyaaraa, sidoo kalena lugta bidix ayuu ku ciyaaraa, garabka midig iyo lugta bidix. Qiimeynta ciyaartooyda ugu goysmada badan qaaradda Yurub xil ciyaareedkii lasoo dhaafay tartanka Champions League wuxuu kasoo galay liisaska ugu horeeya. Ciyaaryahankan keliya dhanka goysmada waxaa ka horeeyay seasonkii lasoo dhaafay Paris Saint Germain ciyaaryahankeeda Lionel Messi oo 26.7 celcelis sameeyey goysmo. Waxaa ku xigay ama ka sareeyay isaga Kingsley Coman oo kooxda Bayern Munich ka tirsan, 24.1 sameeyey. Isaga wuxuu ahaa ciyaaryahanka saddexaad ee u goysmada badan Champions League xilli ciyaareedkii hore, 18.6 goysmo ayuu sameeyey. Waa sababta naaneystiisa ayba Neymar u tahay. Ciyaaryahankan kahor intuusan Manchester kamid noqonin waxaa aada u baadigoobaysa ama u baadigoobayeen kooxaha Liverpool iyo Bayern Munich. Ugu dambeyntiina kooxda Manchester iyo tababrihiisii hore Hag inuu ka hoos shaqeeya ayuu noqday nasiibkiisa.
Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa. Adinka commentiga inoogu soo qora Antonio intaan idinkaga soo sheekeenay waxqabadkiisii Sao Paulo laga soo gaaro Ajax ilaa iyo Manchester hadda ku cusub yahay. Manchester United muxuu ka caawin karaa, maadaama ciyaaryahan garab midig ciyaaro, lugta bidix ku ciyaaro uu yahay? Manchester United wax badan ma kusoo kordhin karaa? Guulo mala gaari karaa? Intaas adinkaan idin dayn doonaa. Dabcan commentigan aragtidiina inoogu reeba. Xidiga labaad uu caawa barnaamijkeena quseeyo waa Pierre Emerick Aubameyang. Pierre, xidiga reer Gabon, safar dheer ayuu usoo galay. Maanta magac uu ku leeyahay kubadda cagta, inkastoo lagu xusuusto waayihiisii AC Milan laga soo gaaro waayihiisa hadda Barcelona uu ku qaatay iyo waaga cusub ee u baryi doono galbeedka magaalada London, gaar ahaan kooxda Chelsea. Pierre Emerick waayihiisii ciyaareed ugu horreeyay markaan dib ugu laabano, kooxda Milan ayuu kusoo bilaabay. Waa ilmanimada markuu kasoo gudbay kooxda waaweyn uu usoo dalaacay, Milan ayuu kusoo indha kala qaaday. 2008-dii, 2011-kii ayuu Milan ka tirsanaa. Wax kulan ma safarin, wax goolna ma dhalin. Kadib amaaha lagu bixiyo kooxda Dijon iyo Lille. Waa laba amaahoo xiriir ayuu ciyaaryahankan ku baxay. Dijon wuxuu u ciyaaray 34 kulan, 8 gool ayuu dhaliyay. Kadib kooxda Lille 14 kulan uu ciyaaray, laba gool ayuu dhaliyay. Mar kale amaah saddexaad uu kusii baxay, isagoo Monaco amaah ugu tagay sanadihii 2010-kii iyo 2011-kii. Markaasne Monaco 19 kulan uu ciyaaray, laba gool ayuu dhaliyay. Kadib kooxda Saint Etienne ayaa si rasmi ah ciyaaryahankan u gadatay. Saint Etienne markaas 87 kulan uu ciyaaray, 37 gool ayuu dhaliyay. Kadib 2013-kii, 2018-kii wuxuu waqti ku qaatay garoonka Signal Iduna Park ee kooxda Borussia Dortmund. Waa meeshay iskala soo jaan qaadeen isaga iyo tababaraha hadda ay bridge ku midoobi doonaan ee Thomas Tuchel. Markaas Dortmund maaliyadeeda wuxuu xirnaa 144 kulan, wuxuuna u dhaliyay 98 gool. Waa meeshay Arsenal iska dheheen, "Alleleh, ninkan wuu idiin anfici doonaa." Kadib Emirates uu imaaday sanadihii 2018-kii ilaa iyo laga soo gaaray sanadii 2022-kii. Inta waqooyiga London uu ku sugnaa ciyaaryahankan, 128 kulan uu Arsenal u saftay, 68 gool ayuu u dhaliyay, kahor inta aysan isku dhicin isaga iyo Arteta, kadibna kabtanimada laga qaadin, kadibna qaab wejigabax Arsenal ugu dhaqaaqay. Halkaas ayuuna kaga mid noqday kooxda Barcelona. Barcelona waxay qaateenba xilli ciyaareed, waa sanadkan hadda aan ku guda jirno bishiisii Janaayo, 6 bilood oo keliya ayuu ku qaatay gobolka Catalan ee magaalada Barcelona, dalka Spain, 18 kulan, 11 gool. Waa sababta Chelsea ay u aaminsan yihiin dhibaatada dhanka weerar ka haysata ninkan inuu yahay ciyaaryahan xallin kara. Waxaa jirta taariikh soo jireen ah oo u dhexeysa labada kooxood ee galbeedka iyo waqooyiga magaalada London ka wada imaada ee Chelsea iyo Arsenal. Taariikhda haddii dib loo raaco, ciyaartooyda ka imaaday kooxda Arsenal ee Chelsea imaado inta badan waa ay ku faa-iidaan, laga soo bilaabo Ashley Cole, Cesc Fabregas ilaa laga soo gaaro Olivier Giroud oo ahaa ciyaaryahankii ugu dambeeyay Chelsea kula guuleysta labada koob ee Yurub ugu waaweyn, UEFA Europa League iyo UEFA Champions League, kahor intuusan AC Milan kamid noqon. Haddaba sidoo kale adinka ayaa idiin deyn doonaa aragtidiina, commentiga nagula wadaaga. Pierre Emerick Aubameyang ma mari doonaa wadadii horay ee mareen ciyaartoydii hore ee Arsenal ka imaaday ee maaliyadda Chelsea xiratay, kadibna guulo waaweyn iyo koob kula guuleysta kooxda Chelsea, mase taariikh cusub ayuu bilowgeeda noqon doonaa oo Chelsea kuma faa-iidi doonto? Guud ahaan waxaa halkaas iiga eg ka sheekeyntii laba ka mid ah saxiyadii ugu waaweynaa ee labada kooxood ee Premier League kooxaha ugu waaweyn ka tirsan ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, Antonio iyo Pierre Emerick Aubameyang. Anigoon Isriin ayaa idinla socodsiinayay. TV-ga HBN waad ka daawanayseen. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa nabadiino.